Cali Cali geli. Soo soconaya geli.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsantihiin. Waxaa shirkan looga hadli doonaa, shirkan shir weyn weeye oo caalamka oo dhan markii ugu horreysay shir noocana la qabto. Waxaa looga hadli doonaa dhaqaalaha badaha adduunka ku jira iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Dowlad kastaa waxay soo bandhigaysaa sidii baddeeda ay uga faa'iidaysan lahayd, u ilaashan lahayd, waxa macdanta ama kalluunka ama wax kasta oo ku jirana ay ugala soo bixi lahayd. Haddaan nahay wafdiga dowladda Soomaaliya ka socda oo hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaan halka u nimi inaan u bandhigno dadka badda aan leenahay iyo sida aan rabno inaan khayraadkeeda nula soo baxno una ilaashano baddeenna. Waxaan ognahay in, ma garanaysaa, aan leenahay badda ugu weyn, ugu dheer Africa. Waxaan adduunka u bandhigaynaa in nala ka daayo baddeenna sida sharci darrada looga kalluumaysto, oo si sharciga inta nala ku yimaado ganacsina lala sameeyo, iyaguna markaas wax fiican oo, ma garanaysaa, ay kalluun fiican qaataan, annaguna aanu dad baddoodii ilaashaday oo loo ilaaliyey oo, ma garanaysaa, aan noqono. Waxaan ognahay in dhib badani ka jirta badaha Soomaaliya, qashin lagu qubo. Waxyaabahan maanta la imanayna waxa weeyaan waxyaaba arrimahaas environmentiga iyo bani aadamnimada u daran iyo noolayaasha badda ku jira intaba in laga joojiyo badaha Soomaaliya, insha Allah.